Wuxuu igu yidhi markaa, "Maxamedow, maan mooda lacagtaadii."
Waay, see markaa muu mooday?
Anay igu baxday buu igu yidhi, laakiinse inaanan kana saamixin waxaana aan ku leeyahay awood dowladeed iyo maamul dowladeedna uu igu dhacay baan caddaynayaa weliba. Dabeedna waxaan ku yidhi, baan ku lahayno. Markuu aniga arkay, runtii shock bay ku noqotay, waanu naxay runtii.
Way uu ku xasuustaa?
Haa.
Maxaa bal arrinta iminka dib usoo laba kiciyay 15 sano
Waxaa soo laba kiciyey, soo la eeg, TV-na waanu kaa duubi doonaa inaan ku doonsiinay lacagtahay, maadaama iska bixin kari waayo isagoo xildhibaana.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa haatan barbarkayga ku sugan Maxamed Faarax Qoti oo ka mid ah qorayaada reer Somaliland. Maxamed, maalmihii u dambeeyey baraha internetka aad ku leedahay waxaad dadka kula wadaagaysay qoraayo aad ku sheegayso, qoraallo aad ku sheegayso in uu tacadi iyo dulmi ku geystay xildhibaan Casoowe oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Bal tacadigaasi iyo xilliga uu dhacay iyo sida uu dhacay haddii aniga iyo bulshada faahfaahin naga siiso.
Bishii bilowgii May 2010-kii ayaa waxaan ka nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo maalmaha caafimaadka carruurta, inaan coordinator ka ahaa gobolka Sool, anigii nin kaloo Faysal la yidhahaa. Markii aanu shaqada anagu soo dhammaynay, inkastoo ay halkaasi dhibaatooyin badan oo ama daqaraxyaba ha noqdaan ama mudaharaadyo ha noqdaan, waxyaabaha ka taagnayn that time waktigaa oo may xasiloonayn Laascanood gudaheeda laftigeeda.
Waay, markaa degmada Laascanood bay hayd?
Gobolka Sool baanu ku qornay. Ee waktigaa Laascanood baanu joognay oo ahayd centerka iyaga. Annagaa ugu yara muddo xagga muddada ka yara dheernayd gobollada kale oo waa masaafad meeshu. Markii aanu soo noqonnay waktigaas waxaanu ku hagaagnay waktigii xisbiga Kulmiye iyo Udub ee doorashada la galay bay ayay ahayd.
Waa waqtigii xil wareejinta Siilaanyo, Allah naxariistay, ku guulaystay talada dalka.
Dabadeedna gabadh baa cashier ahaan jirtay lacagaan hay-adaha iyo waxaa, iyaduna may joogin. Agaasima maamulka lacagta markaan u tegeyna, isla maalintaa aan soo galay anigu $300 buu ii dhiibo. Saa kun maxaa ahayd? Wuxuu igu yidhi, anigu waa xaqalmeelashada, laakiinse lacagtaadii wasiirka Ayay ku qoran taho, maadaama kala wareeg ay tahay.
ayay ku qoran tahay.
Dee akoonada dhan baa la wada faaruqiyay, magaranaysa, wasiirkaa ku haya lacagtaadii. Dabadeedna wasiirkaa dabadeed soo fadhiisan waayey muddo bila.
Markaa waa xildhibaan Casoowe oo waqtigaa wasiirka caafimaadka.
Gurigiisaa nagu tago halkan Warcadda agtiisa weliba lay tilmaamay, magaranaysa. Markii aan la kulmayna lacagtaydii weydiiyey, aan u soo habeen qaday, dee dhididkaygii ahaaye dee Laascanood waa waxa weeye PDM-kaygii iyo gaadhiga kiradiisii. Wuxuu igu yidhi markaa, "Maxamedow, maan mooda lacagtaadii."
Waay, see markaa muu mooday?
Anay igu baxday buu igu yidhi.
Waay, lacagtii anaa isticmaalay ayuu markaa wasiirku
Baxday, afkaan la ii geliyey buu igu yidhi. Dabadeedna maan filanayn, shock bay igu noqotay. Dabadeedna anoo yaaban oo dhididsan baan ka soo noqday. Intii dambana maadaama wasiir cusubna la keenay, anna aan la yara tacaalayay kiradii gaadhigii dee igu haystay ee aan intaa ka kiraystay maalintii $55 bay.
Xitaa gaadhiga kiradiisa lama bixin, iska dhaaftaadi.
Macnaha lama bixin. Waa $3,895 bay isku noqonaysa gebigeeduba. Een la yara tacaa, ma garanaysaa, haddaad aad tiraado ka hadalnaa, waxay kugu noqonaysaa nin qarankii ceebeynayay, moogta.
Waay, waa waqtigaa xil.
Waktiga haa, si kalena waa loo arkay inuu maadaama wasiirkiina aanu xil hayn, malaha adigu buu kuu maqan yahay. Muddo kadib ayaan si odayaalya wax dhaqaaqaasi, dabeedna berigaana iyagana ay walaaliyiin baa lagu toogtay Laascanood, Al-Shabaab ay toogatay.
Waay, markaa waa xilligii uu xilka ka tegey.
Waa xilkii xilka ku tegay ee laga qaaday ee uu noqday weliba xildhibaanka. Haddana muddo yar ayaan odayaashii iyo isaga saan iskula heli lahaa baan filogeed qabtay. Waayo de si walba badan oo keliya haddaan tago, de waxyaaba badan oo kale ayaan ka baqay inay igaga hor igaga timaado. Isagana haddaanan wixii ka saamixin, de isagiyo de dhibtii aakhiradiisa de dhib bay ku keenaysaa.
Aad iyo aad.
Dabadeedna caaqilkaygii oday guurtidaan dabada ka haystay oon u tagnay isaga oo maalinba saan u waayey, maalinba telefoonka de saad isku helaysaa yara adkaanaysa ayaan la kulmay isagoo gaariga markaa sii gelaya. Dabeedna waxaan ku dhahay, baan ku lahayno. Markuu aniga arkay, runtii shock bay ku noqotay, waanu naxay runtii.
Way uu ku xasuustaa?
Haa. Tiyo markaasi ku yidhahdaa yaro fadhiisan master joogay kula hadlu yidhi. Dabeedna arrintii bay igu sheekeeyeen, ku yidhahdeen, "Maxamed baan lacag arrin idin dhex martay." Isagoo yaro cadhaysan buu yidhi, "Madeen bay ahayd lacagtu?"
Dabeedna masaan u sharaxa aan ku idhi, u sheegay inaan gurigiisa ugu imid, lacagtuna ahayd lacagtii waqtigaas toosna dee ma garanaysa. Dabadeedna jawaabtuna siiyey baan ayaan yaro munaasib ahayn oo ahayd waqti dheer baa ka soo wareegay, ma xasuusta buu yidhi.
Waxaana sheegtay markii aad gashay inuu naxay oo wejigaaga uu ka naxay.
Haa, oo halkan waxay ahayd hodheelkan maxaa la yidhaahdaa, Jirde Xuseen berigii oo la odhan jiray, Aamin Waris hodheelkeeda.
Cali Jirde.
Cali Jirde. Dabadeedna ma xasuusta buu yidhi, haddii lagu yeesho waan bixinaya. Odayaashii waxaan la xiriirsiiyey in arrintaasi ay jirtay Cabdiqaadir Jirde Tukaale oo ah xildhibaan ahaan jiray, agaasimihii guud ee waktigaa beeraha oo nala soo bedelo, isaga mar lasoo wada bedelay, oo agaasimi guud wasaaradda caafimaadka ka ahaa iyo agaasimihii maamulka lacagta ayaana odayaashii aan wada xiriirsay, weyna u sheegay lacagtaasi inaga maqantay, isagana ku maqan tahay.
Markhaati bay ka hayeen iyaguna arrinta.
Dee haa, waktigaa, laakiinse way muddadaa raagtay. Taasina markaa waxay igu kaliftay in haddii haddana wixii system dowladeed oo maanta oo maxkamadaha ah aanu jirin u bilaaban dee nidaamkan aan maanta taagan oo dad badan oo aniga ila midiba ay jiraan kolley oo 15 years ha oo jiraanba qaar xitaa cusubba hadday dhici karaan oo tacdiyadda noocaas oo kalaa dee dhididkoodii dee la eeg hadli kari waayo, xitaa meel u dacwoodana aanay jirin.
muddo 15 sana ka hor.
Marka dee lacag iyo wax laga hadlayo iyo dhidid oo dee sidaa ku amsawi jira way buux. Marka arrintan anaa ku baahiyey page-kayga anoo de ah haddayna qoraaya.
Waay, maxaa bal arrinta iminka dib usoo laba kiciyay 15 sano
Waxaa soo laba kiciyey, soo eeg, maadaama uu yidhi wixii mudday ahayd oo ma xasuusto.
Taariikhda aad u tegaysaan ee la kulmaysaan xildhibaan Casoowe waa goorma iyada?
Waxa weeyaan waa isla bishan un bay ahayd ee imika dhamaatay horteed ayay ahayd.
Dhacdadii 15 sano ka hor dhacday maalin dhaweyd baa kala hadashay.
Haayo, sidaan iskula heli lahaa isaga iyo odayaashayda Ayaa muddadaa igu qaadatay.
ayaa muddadaa qaadatay.
Ya, way qofka danaad yeelanaysa, isagii baa danaala yeelan, telefoonkiisa quraataad heli karin oo dhib kuu keenaya. Keligii haddaanu tagana dhib bay keenaysaayo, hadduu doono wuxuu u arki karaaba assassination ila waa qof weyn oo dee xildhibaan oo mas-uuliyad leh.
Aad iyo aad.
Haddaad dee keligii xitaa aan u tegi lahaa, waayo marar badan oo arkay baa jirtay.
Waayahay, waxaad noo sheegtay inaad la kulantay xildhibaankii adoo odayaashaadii la socda, sidoo kale odayaal xildhibaankii ka mas-uula ay ku idhaaheen anakaa qaadhaan kusoo ururna.
May, odayaasha ma aha. Dibadda niman odayaala dibadda igala soo hadlo oo igu yidhi waxaanu samayn doonaa qaadhaan dibadda ah. TV-na waanu kaa duubi doonaa inaan ku doonsiinay lacagtahay, maadaama iska bixin kari waayo isagoo xildhibaana.
Waay, kuwiina wax wara Waay, bal adigu iminka maxaad go'aansatay?
Waxa wara iguma soo celin. Anigu waxa iminka aan go'aansaday midi waa milad weeyaan. Oo waayo dee anaa dee wax sheeganaya, hadduu ii dhaarto oo yidhaahdo waxaa Maxamed iguma lahayn, dee halkaasaan ka baxaya. Ma fahantay? Hadduu leeyahay Maxamed lacagtaa inuu igu leeyahay isagu dee ha ii dhaartana, dee diyaar baan ahay, xaqii iga maqan weeyaan. Laakiinse inaanan kana saamixin, waxaana aan ku leeyahay awood dowladeed iyo maamul dowladeedna uu igu dhacay baan caddaynaya weliba. Ha, marka cid kastoo ay khusayso waxaan jecelahay in arrintayadaas lasoo farageliyo.
Waay, ugu dambeyntii fariin nooceeyaa diraysa?
Taa iminkaan kuli baan kusoo gabagabeeyey.
Waayahay, marka inaad cid walba khusaysa ay soo gacan geliso. Waayahay, waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg waraysi aanu halkan kula yeelanaynay Maxamed Faarax Qoti oo ka mid ah qorayaasha Somaliland, islamarkaana tacaddi ka tirsanayay xildhibaan Casoowe oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Sanadda uu tacadigaasi dhacna ahaa sanadii 2010-kii, waqtigaasi oo xildhibaan Casoowe uu ahaa wasiirkii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Halkaan naga daawanayseen waa Sky Cable TV, aniguna waxaan ahay Jaamac Maxamuud Jaamac.